Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiqafaar Cabdilaahi Digeed. Videogan waxaan ugu talagalay inaan idinku sharaxo muxuu yahay Gold Cap, sidee loo isticmaalaa, istaraatiijiyadiisu waa noocee, qaabkee signalada looga qaataa. Marka waxaan la wadaagayaa shashada computerkeeda. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaynu guda galno casharkeena, casharkan waxaan ugu talagalay marka hore dadka IML ama dhalinyarada IML ku jirta, islamarkaana basekii wax ka soo bartay oo wax ka fahmay oo wax u bilaaban yihiin, islamarkaana raba signala ay demoda ku galaan ama akoonka realka caadiga ay ku galaan. Marka maadaama uu kamid yahay IML balki Gold Cap uu kamid yahay tool ay bixisay shirkadda IML. Okay, sidayna caadiga ahayd waxaanu yeelaynaa, halkan ayaan waxaan ku qoraynaa Chromekayna soo kacsanaynaa. Kabacdi waxaanu ku qoraynaa IML Gold Cap, IML Gold Cap. Okay, si toosaynu u gelinaa. Waxaad kaloo sameyn kartaa intaad akoonkaaga IML ka caadi u furato iyo aad meesha programmada fara badan ay ku jiraan ku dhufanaysaa Gold Cap scanner baad kusii dhufanaysaa. Kabacdi si toos wuxuu ku geenayaa new tab ama new window caadiya. Okay, sidan noo saaraya. Waxaynu gashanaa usernameka iyo passwordka. Okay, usernameka iyo passwordka waa username iyo passwordkaaga caadiga ah ee aad IML ku gasho ama akoonka IML aad ku gasho. Okay, hadda wuxuu inoo soo saaray laba qeybood oo kale ah T cap iyo Gold Cap. T cap iyo Gold Capku waxay kala yihiin, T capka waxaan ugu tegaynaa signaladii aanu ku isticmaali lahayn forexiska ee lacagteena caadiga ah aynu ku sarrifan lahayn. Kana wixii dahab ah ee la isku bedelaya isaga iyo lacagaha iyo waxyaalihii kale ayaynu gelin lahaa. Marka hadda waxaynu rabnaa si toos u galno T capka waxaa ku dhex jira. Sidoo kale intaan halkaa dhaafin, halkaa hoose waxaa ku jira Gold Cap Academy. Waa dhowr video oo kuu sahlaya inaad si fudud u ogaato Gold Capka. Laakiin casharada ugu badan ama videoyada ugu badan ama kuwa ugu suitable waxay ku jiraan IML TV, laakiin kuwa halkaa ku jira waa kuwo koob kooban, isla markaana si kooban kugu sharaxaya Gold Cap iyo sida loo isticmaalo iyo sida loo galo. Sidoo kale waxaa jira app aada soo dejisan karto oo aad programmada iyo waxa dhan ay ku jiraan. Okay, waxaanu furaynaa hadda T capka. Okay, shashada Gold Capku sidan ay u eg tahay. Marka ugu horeysa sidan ay u eg tahay. Marka waxaan isla eegaynaa waxaan inoo muuqda ama waxaan inoo soo baxaya maxay yihiin. Kabacdina shaqada ayaynu guda gelaynaa, qaabka looga qaadanayo iyo wuxuu yahay. Okay, tabkan qaybtan ugu sarreysaay waxaa inooga muuqda calaam su-aal goobeer ku jirta iyo koobab kalara leh, mid walba kalar gaara leeyahay, iyo sidoo kale iyo falaadh hoos jeeda iyo falaadh cross ah oo isdhaafsan. Okay, xagga sare intaas noogu sawiran. Okay, inta kale ha inoo dambeyso. Bal koobabkan kalaradooda aanu isla eegno, maxay yihiin koobabkani? Koobabkan waxaa ku kala qoran future pending T cap, pending activation iyo T cap already activated. Okay, istaraatiijiyadu uu isticmaalo ama inta badan uu ku shaqeeyo Gold Capku ama signalka looga qaato waa sidan. Halkeenan caadiga ah waxaan ku aragnaa sell stop, sell limit iyo take profit. Inta badan Gold Capku wuxuu ku shaqeeyaa ama uu istaraatiijiyadana isticmaashaa marka suuqa sellka lagu galayo. Okay, aan soo weyneyno. Okay, good. Pending activationku wax kale ma aha. Pending activationku waa koobkii kalarka pinkiga lahaa. Koobka kalarka pinkiga lahi wuxuu ka turjumayaa suuq Hadda active noqonaya. Active micnaheedana waxay laga wadaa suuq mar dhow la rabo inaad gasho. Okay, waa markee? Waa marka uu xariijinta sell limitka soo gaadho. Okay, wuxuu ku siinayaa suuqani take profit iyo stop loss iyo sell limit. Wuxuu ka wadaa halkaa koobka hoostiisa maxaa ku yaala? Laba candle oo midna buy yahay, midna sell baa yahay, soo maha? Midna cagaar yahay, midna casaan yahay. Okay, suuqaasi hadda waa sell. Sell markuu yahay hoos buu soo dhaadhacaya, hoos buu dhaadhacaya, dib buu u noqonayaa. Marka uu calaamada sell limitka joogo ayaa la rabaa inaad gasho. Okay, intayna halkaa ku fogaanin, muxuu yahay sell limit, muxuu yahay sell stop, muxuu yahay buy limit iyo muxuu yahay sell stop? Aan ku yar hakano. Waan rajeynaya qayb idinkan kamid a badankiin inaad garanaysaan, laakiin waynu ku yar noqonaa, waa muhim halkaasi. Sell limitku waxa weeyaan, waxaa kale jira horta, waxaa jira wax la yidhahda market execution. Market executionku waxa weeyaan waa marka aad si suuqa si toosa u galayso oo isla markaa take profitkaaga iyo stop losskaaga inta toos u qaadato, MetaTrader toos u geliso. Laakiin waxaa jira afar kale oo ka duwan markaa suuqa sida tooska loo gelay. Afarta waxay kale yihiin sell stop iyo buy stop iyo sell limit iyo buy limit. Okay, sell limit maxay tahay? Sell limit waxa weeyaan suuqu meeshuu hadda, suuqu hadduu hadda sell yahay, ma raba inaan sell ku gale, waxaan rabaa suuqaas markuu buy noqdo inaan galo. Waxaan ka wadaa markuu suuqani sell limitku waxa weeyaan waa marka suuqu buy yahay, isla markaana aanan rabin inaan buy ku galo ee aan rabo suuqaas markuu sell noqdo inaan galo. Okay, buy limitkuna waa buy limitkuna waxa weeyaan suuqu markuu hadda yahay sell, isla markaana ma rabo inaan sellka ku galo, waxaan rabaa suuqaas markuu buy isu bedelo inaan buy ku galo. Okay, aan ku celino. Sell limitku waxa weeyaan waa suuq hadda buy ah, suuq saacadan la jooga buy ah, isla markaa waxaan rabaa markuu suuqaasi sell noqdo inaan galo, waxaan isticmaalayaa sell limit. Okay, suuq hadda buy ah, waxaan ka wadaa suuq hadda sell ah, markuu isu bedelo buy ee aad rabto inaad gasho, waxaad isticmaalaysaa buy limit. Sell stopkuna waxa weeyaan suuq hadda sell ah, ma raba meesha uu sellka yahay inaan ka galay, waxaan rabaa meel ka hooseyso sell ah inaan ka galo. Buy stopkuna waxa weeyaan suuq hadda buy ah, ma raba halkaa buyda uu yahay inaan ka galay, waxaan rabaa meel ka hooseysa oo buy ah inaan ka galo. Intaasna waxay ku yaalaan markaad MetaTrader 4-ka aad tagto meesha market execution ku qoran tahay, intaad soo furto afartaba way ku jiraan. Okay, marka inta badan wuxuu ku leeyahay gold capku markaa istaraatiijiyada noocan isticmaalayso waa inaad sell limit ku gashaa. Sell limit sidee u galaysaa? Suuqani hadda sell buu ku socdaa, soo ma jeedid? Kabacdi muxuu isu bedelay? Wuxuu isu bedelay buy. Buy markuu isu bedelo, cabaar hoos socdaa, haar socda socda, kabacdi cabaar kabacdi wuxuu noqonayaa buy. Buy markuu noqdo wuu soo noqonayaa. Markuu halkaa yimaado liidinta casaanka ay ku taalo ee sell limit ku qoran tahay ee koobkan dhinaciisa ah markuu yimaado, wuxuu ku leeyahay sell buu noqonayaa. Halkaa markuu marayo sell ka gal. Okay, waxaad samaynaysaa markaa waa simple. MetaTrader 4-kaad la soo baxaysaa, sell stopkaagi waa kan. This is your sell stop and this is your take profit. Si toosaad u gelinaysaa. Market execution baad ku dhufanaysaa, meesha ku qoran tahay waad soo furaysaa, sell limit baad ka dooranaysaa. Kabacdi maxaad gelinaysaa? Nambarada halkaa kugu qoran ee sell limitka hortiisa, meesha market price ay ku qoran tahay ama price keliya ay ku qoran tahay, kabacdina place baad odhanaysaa. Okay, taasi waa tahay istaraatiijiyada noocaasi waa nooca. Okay, haddaba koobab kale maxay ka turjumayaan? Koobab kale wax kale maaha, suuqani marka uu meesha aan hadda leeyahay sell limitka ah ee uu soo gaadhay calaamada casaanka ah, wuxuu isu bedelayaa koob huruud ah oo wuxuu noqonayaa mid active noqday oo meeshii la rabay in laga galo ka galo. Isla markaana meeshaa aad ka gelaysaa waxaa korkeeda kusoo qormaysa calaamadaas entry points for the sell ay ku qoran tahay xagga sare ku taala ee casaanka ah aan falaadha ku hayo. Calaamadaas markay xagga sare isku sawirto, macnaheedu waxa weeyaan suuqani meeshii la rabay inaad ka gasho wuu gaadhay, gal. Haddii uusan gaadhin meeshii la rabay, wuxuu noqonayaa koobka pinkiga ah, halkaasuu oolayaa, waad sugaysaa intuu ku gaadhay. Haddii kale sell limit baad kusii galaysaa. Markuu gaadho automatically suuqaa sell baa ku galaysaa. Waayo istaraatiijiyadana inay sell tahay waxaad ku garanaysaa halkaa muxuu kuu qoray? Entry point for the sell. Meeshaad ka galaysaa waa maxay? Waa sell. Oo markuu halkaas soo gaadho suuqaasi sell buu isu bedelayaa. Okay, taas wataa. Kuwa buluugaahi wax kale maaha, ku dawiqin, iyagu waa future bandit baa la yidhahdaa. Kani markuu cagaar huruud isu bedelo ee halkaas soo gaadho suuqu wuxuu noqonayaa huruud buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa mid activated noqday. Activated markuu noqdo, okay, Ka ku xigi doona ee isaga ku xigi doona future T capiska ayaa iyaguna buluug ah. Look at this, hadda fiiri halkaa, ma ujeedaa? Waa maxay? Waa blue, soo ma jeedin? Koobkaas waa blue. Suuqaas markuu hoos u dhaadhaco ee uu soo noqdo, kabacdi u buy noqdo, ee halkaa soo gaadho, halkaa markuu soo gaadho oo kusoo dhawaado, ayuu muxuu isu bedelayaa? Kani pink buu isu bedelaya. Pink markuu isu bedelo, suuqii hadhow marka meesha la rabay laga gaadho, isna wuxuu noqonayaa pending T cap. Okay, waa intaas istaraatiijiyadda noocaasi waa taa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay qaabka signalka looga qaadanayo istaraatiijiyadda noocaasa. Okay, taasi waa taa. Haddaynu intaa kaga gudubno istaraatiijiyadda colorska ah ee koobabka ah, halkaa laftiisa rules ku qoran tahay waa idinku taala, waa soo furi kartaa. Halkan waxaa ku yaala ruleskii T capka. Markaad soo galayso ayaad ishaas ka marinaysaa. Halkan waxaa ku taala tii colorada ahayd, waad fiirin kartaa color kasta wuxuu ka turjumaya. Haddii intaan soo sheegnay weeyaan, wax kale maaha. Okay, waan ka gudbaynaa, ku daahimeyno. Waxaan rabnaa videogan inugu dheeraado ma rabo, waayo hadduu dheeraado waa lagu caajisaya. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobo intaan soo koobi karo, isla markaana anoon waxba ka tegayn. Okay, istaraatiijiyadda noocaas wataa. Signalka noocaas oo keliya ma kuma khasbanin inaad gasho, kuwa kale halkan kaaga buuxa. Waxaa odhanaysaa select broker, brokerka soo dooranaysaa. Brokeradu waa isku mid, kaa dunta baad dooran kartaa. Markaad mid soo dhufato, hour one-ka ii fiir baa odhanaysaa. Maxaa kugu jira? Imisa banded ah? Soo ma jeedid? Kanaa kusoo dhufan kartaa, USD JPY toosay kugu soo bixi kartaa. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Waa banded activation, soo ma jeedid? Suuqana waa maxay hadda? Suuqani, soo ma jeedid? Sell buu isu bedelay. Markuu sell bedelo, hoos buu aaday, haddana soo noqday buy. Intee buu jiraa calaamadii sell limitka? Wax yar buu jiraa, soo ma jeedid? Wax yar buu jiraa. Halkaa markuu gaadho, koobkan muxuu isu bedelayaa? Huruud buu isu bedelaya. Muxuu noqonayaa? Activated. Halkaa markuu soo gaadho ayaa suuqa galaysaa. Haddii aadan chance u hayno, aadan suuqi karina, sell limit baa kusii galaysaa. Isaga automatic markaad halkaa suuq soo gaadho sell kugu gelinaya. Okay, hadda waxaan fiirinaynaa mid activated noqday, soo ma jeedid? Halkan waxaa ku yaala mid huruuda, euro iyo CHF. Bal euro iyo CHF aan eegno. Okay, soo ma jeedid? Suuqan waa maxay? Soo dhaweeyo. Soo ma jeedid? Waa good example. Suuqani muxuu noqday? Sell, hoos buu dhacay, haddana dib buu buy soo noqday, soo ma jeedid? Markuu dilintii soo gaadhay muxuu noqday? Activated buu noqday koobkii. Okay, suuqaas markuu dhamaado, signalkaas markuu dhamaado, kuwan ku xigaa maxay noqonayaan? Kuwii huruud, kuwii buluuga baa halkaa kusoo sawirmaya, isla markaana iyaguna maxay noqonayaan? Future penalty-ka. Okay, waxaan rajeynayaa in aad fahanteen istaraatiijiyadaas ama qaybta. Okay, waxaan uga gudbaynaa istaraatiijiyadda kale. Halkan ay kusoo waran yihiin brokeradu waa isku mid, kaa dunta dooran kartaa, XM-ka 1 hourkaa dooran kartaa, sidoo kale 4 hourkaa dooran kartaa, khasab maaha. Sidoo kale waxaad dooran kartaa ka maalinka oo dhan ah ama 24-ka saaca. Okay, waxaan waa trade viewgii caadiga ahaa. Waad ku samaysan kartaa calaamadahaagii. Sidoo kale maxaad ku samaysan kartaa haddii aadan ku qanacsanayn signalkan? Maxaad samayn kartaa? Adiga ayaa analysis-kaaga samaysan karaa. Halka soo ma jeedid? Trade analysis waad marinaysaa, wixii dhan baad fiirin kartaa, Fibonacci wixii dhan way kugu sawiran yihiin, waad samaysan kartaa. Okay, halkaa waxaa ku taala, idinka ilaaway, important news, be caution trading. Halkaa markaa soo furto, okay, koobkaa dhinaciisa haddii ku taala calaamadaas, calaamad su-aalka, calaamad layaabka ee goobada ku jirta, macnaheedu waxa weeyaan taxadar ka yeelo, signalkan war baa kasoo baxaya. Marka atama leh wixii war kasoo baxaya dib u fiirinaysaa. Calaamadana waa isla garanaa, waan malinaa taa hoos ujeeda, taa criss crosskana waynu noqon doonaa. Okay, waxaan u noqonaynaa istaraatiijiyadda xigta. Istaraatiijiyadda inaad fahanteen baan jeclahay. Istaraatiijiyadda xigtaay waxa weeyaan, waxay ina odhanaysaa, iyada halkan baynu ku qoranaynaa. Okay, textigaan la soo baxno.
Istaraatiijiyada kale waxay noqonaysaa if the 50 moving average crosses four moving average on uptrend, buy by market execution. By market execution. Okay, iyo if the 50 moving average crosses four moving average and down trend, sell by market execution. Okay, maxaa laga wadaa haddaba? Waxaa laga wadaa haddii 50 moving average, 50 moving average wax kale ma aha, waa xariiqda halkaa idinka muuqatay buluuga ahay ay cross garayso four moving average. Four moving average kuna wax kale ma aha, waa suuqan marna hoos u dhaadhacaya, marna kor aadaya. Patternskan ayaa laga wadaa four moving average and uptrend. Haddii xariiqdaasi buluuga ahi ay patternskan u jarta baa layidhi iyagoo uptrend oo kor u socda, suuqa waxaad ku gelaysaa buy, weliba buy market executionka oo isla markiiba waad gelaysaa. Buy limit iyo buy stop toona ku geli maysid. Okay, haddana muxuu yidhi? Haddii xariiqda buluugga ahi ay jarto patternka, weliba u jarto isagoo down trend ah, hoos u socda, suuqa waxaad ku gelaysaa sell toos ah, isla markaana market execution, yacniga immediately markiiba waad gelaysaa, sell limit kusii geli maysid. Waxaa ka wadaa iyo sell stop toona. Okay, halkaa waa isla garana baan umaleynaya. Okay, haddaba aynu example ka gudubno. Tusaale ahaan, look this, look this, aan meelaha ka fiirino. Good example, let me good example. Okay, halkan waad ujeedaa, soo maha? Calaamadii buluuga ahayd ee 50 moving average ku waatan, ma jeedid? Maxay jartay suuqii isagoo uptrend u socda. Suuqaasi muddo cayiman muxuu ku socday? Buy buu ku socday. Muxuuna yidhi qoraalkiina halkan inoo soo dhig: the 50 moving average, haddii xariiqda buluuga ahi ay cross garayso suuqan marna uptrend u socday, marna downtrend u socdaa. Waxaan rajeynayaa downtrendka iyo uptrendka si fiican loo kala fahansan yahay. Suuqu markuu kor u socdana waxaa la yihahdaa uptrend, markuu hoos u socdo ee hoos u soo daadegana waxaa la yihahdaa downtrend. Okay, maxaad ku gelaysaa? Buy toos ayaad ku gelaysaa oo aadan buy limit iyo buy stop wax la nooca aadan ku gelay. Okay, sidoo kale haddii xariiqda buluuga ahi ay suuqa u jarto isagoo down trend ah oo hoos u socda, suuqa waxaad ku gelaysaa sell toos ah. Tusaalahaan, loo kadis, haddii halkan fiirino, soo ma jeedid? Xariiqdaas xaggee u jartay? Suuqan isagoo kor u socda ayay jartay. Marka kor socda suuqaas muxuu muddo cayiman ku socday? Buy buu ku socday. Hadda halkaa ka geli lahaa, maxaan ka qaban lahayn ilaa intee? Okay, haddaan soo qabano 35 pip, soo ma jeed? Aan ka qaban lahayn. Okay, halkan kale tusaalaha kale aan fiirino. Soo ma jeedid? Halkan waa maxay? Soo ma jeedid xariiqda buluuga ahi maxay suuqu u jartay isagoo down trend u socda? Imagine intee pip ayaad ka qaban lahayd? Wax badan baad fuuqsan lahayd. Okay, waxaan rajeynayaa istaraatiijiyadda noocaasna iyadana in la fahmay, waayo muhiimadda halkan u gelina waxa weeyaan suuqan hadda socdaay ma buy baan ku gelayaa mise sell baan ku gelayaa? Okay, waayo iMarket Live iyadoo signalo toosa inama siinaysa, markasta waxayna siinaysaa idea ama fikrad suuqa aad ku geli lahayd, trading ideas un bayna siinaysaa. Okay, kuma filnid kaliya haddii aadan signalka ku qanacsanayn, maxaad samayn kartaa? Si toos waxaad u marin kartaa trade view ayaad la tegeysaa, waad qaadanaysaa. Waa maxay? Waa euro iyo CHF. Adiga ayaa tus analyse-kaaga ugu samaysanaya, cidna uma baahnid. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa markaad signalkaas sii qaadato, maxaad ku samayn kartaa confirmation checklistga, indicators, wax kasta halkan ay kugu jiraan, soo ma jeedid? Indicatorska waa kuwan, wixii dhan halkan ay kugu jiraan, waad marin kartaa. Waa trade viewga aad caadiga u taqaaneen. Hourska soo furan kartaa, 15 minutes ku kartaa, trade line ku samaysan kartaa, suuqa dhinac kastaad ka fiirin kartaa. Okay, istaraatiijiyadda labaadna waxaan rajeynayaa inaan isla fahanay, tii horena inaan isla fahanay. Waa laba hab oo aad labadaba signala uga qaadan karto gold capka. Gold capkana wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu qiimaha badan, adeegyada ugu wacan, adeegyada sida fudud signalka looga qaadan karo ee shirkadda iMarket Live ee aan ka mid nahay ay bixiso. Okay, waxaa inoo dhiman waan halkaa ku dari lahaa. Halkaas waxaan u malaynayaa inaad aragtaan, inoo muuqan mayso. Okay, calaamadda noocaasi waxay ku turjumaysaa waa intaan hadda sheeganay, waa crosski, waa labadii xariijimood ee isjarayay, xariijinta buluuga ah iyo baatanka suuqa meesha u socdo. Haddii aad aragto signal ay la socoto calaamadda noocaasi, wuxuu ka wadaa signalkaasi hadda wuxuu marayaa meeshii ay iska goynayeen labada xariijimood, labada xariijimood. Taasi waa taas, iyada waxa ugu noqon mayno. Taana waynu soo aragnay. Waa maxay? Waa important news haddii uu ka soo baxo trade-ka aad gelaysa hadda. Okay, halkan sare maxaa ku qoran? Halkan sare wax kale kuma qorna. Meesha ugu horeysa waxa weeyaan waa back, dib baad ugu noqonaysaa meeshii aynu ka soo kala dooranay gold rushka iyo T capka. Halkan gold rushka si toos ku geynaysa haddaad toos u gasho. Sidoo kale halkaas waa maxay? Waa meeshii looga baxayay bahalka log outka. Halkana waa settingka, waa iska garanaysaan. Okay,